Maamulka degmada Balcad iyo hay'adda Islamic Relief oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ee ka dhisan dalka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa xaafadda Xabataako ee degmada Balcad ka hirgeliyey suuq loogu talagalay ganacsatada danta yar ah ee ku nool degmada Balcad. Munaasabad maanta xarig looga jirayay suuqan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, shaqaalaha xafiiska hay'adda Islamic Relief ee ku leedahay degmada Balcad, haween iyo ganacsato. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada markaasi loo dhisay suuqan iyo gudoomiye ku-xigeenka waaxda xaafadda Xabataako.
Alxamdulilaah, ilaah baa mahadda iskale iyo hay-adda Islamic Relief oo noo sameeyey suuqan quruxda badan oo maasha Allah aada u qabow badan, annagoo ku nool meel qorax iyo roob iyo dabeel nagu haysa, naga soo qoray iyo guddiga xaafadda Xaawataako. Maasha Allaahi, waa anakas hadal ma naqaan, laakiin mahad celinaa nahay. Wax kaloo maaragtay aan dhihi ka dhihi karnaa ma lehe, mahad celinaa ku simannahay.
Meeshaan la dhisay oo mashruucan oo Islamic Relief ay noo dhistay suuqan weyn oo aad u quruxda badan, qarash badanaa galay, wax badanna waa lala soo daalaa dhacay. Marka aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dad bannaankaa fadhiyo oo orxada iyo roobka iyo qabowga iyo dabeesha ay ku dhib qabeen, maantay alxamdulilaahi Ilaahay aa ugu soo gargaaray. Marka waxaa laga rabaa ayagana, maadaama ay heleen meel qabow badan oo harsi ah oo roob iyo qabow iyo dabeel intaba ay ugu maarmeen, inay suuqooda ku dadaashaan sidii loogu talagalay, ugu shaqaystaan waxyaabaha oo ay sheeg mataqaanaa nadaafadda iyo hadday tahay na ay aga dadaashaan ayagana intaasaa laga rabi doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gebagabeeyey munaasabadan xarig lagu jirayey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Maxamed Cabdulaahi Aawadaad.
Waxaa sharaf noo ah in maanta laga hirgeliyey degmada Balcad suuq casri ah, suuqyada ka mid ah markeedyada maanta ee adduunka ku tartamaan, oo loo dhisay si casri ah oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool degmada Balcad. Anigoo ku hadlayo afka maamulka, wakiilna ka ah guddoomiyaha degmada Balcad, suuqan waxaa loogu talagalay dadka waratada ah oo aan gaarin dukaamada waaweyn, si kor loogu qaado nolol maalmeedkooda. Marka insha Allahu tacaala waxaan intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nasiibkooda u yeelay oo in ay ku ganacsato, waxaan rajaynaynaa inay yihiin dadkii mudnaa oo loogu talagalay. Dhammaantoodana waa dad degan Balcad oo ah warato ku ganacsato. Cid ka qaadi kartana ma jiraan, qof xoolo weydiiyaysana ma jiraan, laakiinse qofka waxaa la rabaa inuu meeshii loogu talagalay la dejiyey inuu ku ganacsado. Marka insha Allahu tacala intaas soo gubana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suuqani ayaa loogu talagalay ganacsatada danta yar ee ku nool degmada Balcad, kuwaas oo ku ganacsan jiray hareeraha wadooyinka, iyagoona markaasi aad ugu baahnaa. Hay'adda Islamic Relief iyo maamulka degmada Balcad oo iskaashanaya ayaa ugu dambeyn markaasi ka hirgeliyey suuqan ay u baahnaayeen ganacsatada danta yar ah. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.